Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 15-kii bishii shanaad 2018, waa saalisa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida. Kumanaan iyo kumanaan ruux oo taageersan dadka reer Falastiin ee dhibaatada ku haysato dhulka Falastiin ayaa isugu soo baxay magaalada Istanbul ee ugu weyn dalkaasi Turkiga. Dad lagu qiyaasay 6000 oo ruux ayaa isugu soo baxay fagaaraha magaalada bartamaha ku yaala Istanbul, halkaasoo ay ku qabanayeen markaasi waxa loogu yeedhay taageerada iyo hiilka maalinta hiilka Falastiin. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa 55 ruux oo ku dhintay weerar Israa'iil ciidamada cirka iyo kuweeda dhulkuba ay ku qaadeen dad mudaharaadayay, taasoo ka dhigtay dhimashadii ugu badneed tan iyo 2014-kii dagaalkii cuslaa ee dhex maray ururka wax iska caabinta Xamaas iyo dowladda dalkaasi Israa'iil. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa la sheegay inaysan iyadu shaqo ku lahayn soo abaabulista, baa la yidhi, dadkan mudaharaadayay, waxaana soo abaabulay urur dhalinyaro ah oo ah urur markaasi aan dowli ahayn ee la yidhaahdo IHH. Madaxa guud ee ururkaasi ayaa wuxuu halkaasi khudbad uu ka jeediyey, ninka la yidhahdo Bülent Yildirim, ayaa wuxuu sheegay in waxa ka dhacay halkaasi ay tahay dhibaato. Wuxuu ku bilaabay khudbadiisa: "Ha dhacdo America, ha dhacdo Israa'iil, ha dhacdo Israa'iil, waa argagixiso, waa dowlad argagixisa." Wuxuuna sheegay in maalin ka mida maalmahan dhow ay xoroobi doonto Falastiin. Wuxuuna sheegay in dhibaatada ay Israa'iil sameynayso ay tahay, wuxuu ugu yeedhay, maalmaheedii ugu dambeeyey oo ay sameynayaan buuri gumaa dadka reer Falastiina. Dhanka kalena, dunida ayaa si weyn uga falcelisay islamarkaana ka jawaabtay sida ay markaasi u aragto weerarka lagu qaaday dadka markaasi reer Falastiin oo ay u arkaan markaasi inuu yahay masiibad weyn. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa u yeedhatay safiirkeedii fadhiyey magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka, islamarkaana waxay sheegtay in ay go-aankaasi ka dambeeyey kadib go-aan qaadashada dowladda dalkaasi Mareykanku ay ugu rartay safaaradeedii magaalada Jerusalem oo ay kasoo wareejisay magaalada Tel Aviv. Wakaalada wararka ee dalkaasi Turkiga ee la yiraahdo Anadolu Agency ayaa waxay caddaysay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Turkiga Bekir Bozdağ uu caddeeyey in ergadooda joogta magaalada Washington loo yeedhay, islamarkaana loogu wacay inay yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan magaalada Ankara si loola yeesho wadatashi ku saabsan waxaa laga yeelaya. Waxa uu sheegay in sida muuqata Maraykanku uu doonayo inay dhibaatadu sii socoto, sidaa daraaddeedna waxaanu doonaynaa inaanu haatan aanu u yeedhano safiirka iyagii naga joogay Washington. Warbaahinta dalkaasi Maraykanka ayaa tabinaysa inay xiriir la sameeyeen safiirka Maraykanka u joogay, waxaan leeyahay Turkiga u joogay Maraykanka, islamarkaana wuxuu sheegay inuu caddeeyey in dowladiisu ay u yeedhatay. Mar safiirka la weydiiyey sababta loogu yeedhay ayuu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay danjire, danjiruhuna wuxuu maqlaa dowladiisu kolka ay u tiraahdo boorsadaada soo qaado. Dabcan waan sameynaynaa sidaas, waxaanse u malaynayaa inay tahay wadatashi," ayuu sheegay safiirku. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale dowladda dalkaasi Turkigu ay ku dhawaaqday in ay u yeedhatay safiirkeedii ka joogay magaalada Tel Aviv, waxaana ugu yeedhay inuu sida ugu dhaqsaha badan u yimaado. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay arrinta ayaa wuxuu cambaareyn dusha kaga tuuray go-aanka Maraykanka, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay qaadasho iyo boob magaalo barakaysan oo loo aqoonsan yahay, buu yidhi, inay leedahay Falastiin. Wuxuu yidhi dhibaatada xooggan ee halkaasi ka taagnayn ayaa uun dab lagu sii qabta, sidaa daraaddeed waxaa muuqata in Maraykanka uu dhumiyey dhexdhexaadnimo, islamarkaana waxaanu go-aankayaga ku gaadhanaa inaanu wax kasta oo taageeraha u hurno dadka reer Falastiin, islamarkaana aan ka hortagno, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay maamulka argagixisada ah ee Israa'iil. Wuxuu yidhi waxaa muuqata inay Israa'iil argagax gelinayso dunida, sida muuqatana waxay argagax gelinaysaa reer Falastiin. Waxaa muuqda in doorkii Maraykanka ee Bariga Dhexe uu caddaaday inuu yahay mid barbar taagan oo keliya, buu yidhi, markaasi sida muuqata, buu yidhi, dowladda dalkaasi Yuhuudda. Isagoo ka hadlayay aqalka Chatham House ee dalkaasi Britain, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sidoo kale ugu yeedhay dadka la laayay in la deldelay. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi aanu cambaareynana go-aamada cawaaqib xumada ka dhalan doonta iyo kutumashada xeerarka caalamiga. Dowladda dalkaasi Kuwait ayaa iyaduna dalbatay in golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay isugu yimaadaan shir degdega si looga wada hadlo xaaladda. Hase yeeshee Maraykanka ayaa codka diidmada qayaxan hordhigay, taasoo baajisay kulankii halkaasi lasugu imaan lahaa. Kuwait ayaa sheegtay inay ka niyad jabtay go-aanka Maraykanka ee soo dedejiyey in la joojiyo kulankii golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay ku cambaaree lahaayeen laynta dadka shacabka ah ee dhibaatada xooggan loo geystay, waxayna sheegtay inaysan taa uga hadhi doonin. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Turkiga ayaa dalbatay ama ka dalbatay golaha guud ee Qaramada Midoobay inay shir degdega isugu yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan si looga wada hadlo loona cambaareeyo dhibaatada iyo laynta dadka reer Falastiin ee halkaasi lagu dhibaateeyey iyo waxa ay ugu yeedhay raritaanka safaaradda ee dalkaasi.
Dabcan uu ka furtay Maraykanku magaalada la yiraahdo Quds. Aqalka Cad ee Maraykanka afhayeen u hadlay Raaj Shah ayaa sheegay in mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhacday iyo dhimashadii dhammaantood dusha ay ku qaadan doonto Xamaas, wuxuuna sheegay in Xamaas ay si kasma ah ay u daandaansanayso arrimaha iyo militariga dalkaasi Yuhuudda oo iyagu ammaankooda suganaya. Safaaradda furitaankeeda ayaa waxaa kasoo qeyb galay dalal markii hore kasoo horjeestay arrintaasi. Ma og tahay inta dal ee kasoo qeyb galay? Dowladda Israa'iil waxay sheegtay in ay ku casuuntay furitaankii safaaradda Maraykanka 86da dal ee safaaradaha kuleh dalka Israa'iil, islamarkaana waxaa la xaqiijiyey in 33 dal ay kasoo qeyb galeen. Haddii 33da dal Horfadhi Media is kortaagto, waxaa kamid a dalalka Albania, Angola, Austria, Cameroon, Republic of Congo, Democratic Republic of Congo, Ivory Coast, Czech Republic, Dominican Republic, El Salvador, Ethiopia, Georgia, Guatemala, Honduras, Hungary, Kenya, Myanmar, former Yugoslavia Republic of Macedonia, Nigeria, Panama, Peru, Philippines, Romania, Rwanda, Serbia, South Sudan, Thailand, Ukraine, Vietnam, Paraguay, Tanzania iyo Zambia. Waxayna taasoo muujinaysaa in dalalkan oo badankoodu ahaa, inkastoo qaarkoodna aysan u codeynin, hase yeeshee qaarkood ay u codeeyeen dabcan cambaareyntii Maraykanka la cambaareynayay, ayaa sida muuqata haatan ay kasoo qeyb galeen ama ay soo ajiibeen aandhaho go-aankii iyo weliba dabcan markaasi martigelintii ay dowladda dalkaasi u fidisay dowladda dalkaasi Israa'iil. Sidoo kale dalalka reer Yurub ee waaweyn ayaan kasoo qeyb gelin furitaankii safaaradda. Dowladaha ayaa sidoo kale codkooda ku biiriyey, iyaguna sida ugu weyn ama sida ugu daran ay u cambaareeyeen weerarkaasi. Inta badanna Midowga Yurub ayaa ugu yeedhay, waxaa loogu yeedhay dhibaatadaasi ama weerar waxay ugu yeedheen dhibaatadii qarniga, waxayna sheegeen in sida muuqata ay tahay dhibaato xoogan oo lagu qaaday, bay yidhaahdeen, waxay ugu yeedheen dad aan hubaysnayn. Ururka Midowga Yurub ee dowladaha dalalka Midowga Yurub ee reer Yurub, gabadha u hadashay ee dhinaca siyaasadda ugu sareysa, Federica Mogherini, ayaa waxay ugu yeedhay weerarka lagu qaaday dadkaasi inay Israa'iil looga baahan yahay inay isxakamayso, islamarkaana ay joojiso xabadda nool ee dadka u isticmaalayso. Madaxa guud ee u qaabilsan UN-ta, ninka la yidhaahdo Mogherini, ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay markaasi sida muuqata in dadka loo laayay si toosa, waxayna sheegtay inay ka xun yihiin. Dalka Jarmalka ayaa isaguna sheegay in ay ka xun yihiin ama ka walaacsan yihiin dhibaatada halka ka dhacday, hase yeeshee waxay ka gaabsadeen inay cambaareeyaan oo toos u cambaareeyaan dalka Israa'iil. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dhibaatada halkaasi ka dhacday ay tahay mid muujinaysa sida caalamku uu markaasi ugu baahan yahay inuu nabad helo, wuxuuna sheegay inay aada uga walaacsan yihiin dhimashada dadka ee halkaasi ka dhacday. Dalalka la yidhahdo Czech Republic iyo Bulgaria iyo Romania ayaa is hortaagay go-aan ay doonayeen in 28-ka dal ee Midowga Yurub ay ku cambaareeyaan arrintaasi, kadib markii ay codka fitada qayaxan isticmaaleen. Dalka Netherland wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa ugu yeedhay go-aanka Maraykanka uu ku gaadhay inuu safaaradiisa ku geysto halkaasi tan sababtay dhibaatada, islamarkaana wuxuu ugu yeedhay inay tahay caqli darro. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Australia ayaa isaguna sheegay in cawaaqib xumada halkaasi ka dhacday ay tahay mid fool xun oo aan loo dulqaadan doonin. Dalalka Islaamka ayaa iyaguna sidoo kale si weyn arrinta u cambaareeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa ballan qaaday inay weli garab taagan tahay reer Falastiin. Waxay Sacuudiga, inkasta oo ay aan lagu saxiixin ama ciddii soo saartay aan lahaynin, ayaa la sheegay war qoraal wasaaradda arrimaha dibadda kasoo baxay in ay isgarab taagayaan walaalahooda. Dalka Bakistan ayaa iyaguna waxay ugu baaqeen dalalka Islaamka inay u hiiliyaan, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan magaalada Alquds Al-Shariif ay u aqoonsadaan caasimadda Falastiin, islamarkaana ay geystaan safaaradahooda. Bakistan waxay tidhi shacabka iyo dowladda Bakistan waxay taageersan yihiin islamarkaana ay u hurayaan wax walba walaalaha reer Falastiin, waxaana doonaynaa in dowladda Falastiin loogu dhawaaqo in xuduudihii ka horreeyey sanadkii 1967-dii loo aqoonsado inay iyagu iska leeyihiin. Madaxa guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka, Sacad Xuseen Al Racda, ayaa ku tilmaamay mid laga anfariiray weerarka, wuxuuna ku baaqay dunidu inay maxkamad soo saarto dambiilayaasha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa ugu yeedhay dhibaatada mid Masiibo ah, wuxuuna sheegay in Maraykanku uu go'aansaday inuu keligii ka baxo heshiis caalami ah. Sergey Lavrov oo la kulansanaa wasdhigiisa dalkaasi Masar ayaa waxay labada dalba ay si wada jir u cambaareeyeen dhibaatada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Saamix Shukri, ayaa sheegay in waxa halkaasi ka dhacay ay tahay fadeexad, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay isticmaaleen awood dheeraada, isagoo ugu yeedhay inay tahay khatar kicin dagaal oo gobolka u hogaaminaysa cawaaqib xumo. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa ugu yeedhay iyaduna weerarka inuu yahay xasuuq, waxayna cambaaraysay Israa'iil iyo ciidankeeda, waxayna ugu yeedhay inay yihiin kuwo jecel laynta dadka. Waxaana ay sidaas sidoo kale sheegtay in xanibaada magaalada Qasa ee ay xanibeen, sida wadajirka ay u xanibeen bay tiri, Israa'iil iyo Masar ay tahay cawaaqib xumo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, gabadh u hadashay, Luluwa Al Khatiir, ayaa waxay sheegtay inay Qatar mar walba dooneyso in dalalku ay sida ugu dhaqsaha badan ay caawiyaan Falastiin. Waxay ugu yeedhay dhammaan dalalka gobolka iyo kuwa caalamka inay sida ugu dhaqsaha badan isku garab taagaan dalkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran, ninka la Javad, ninka la yiraahdo Maxamed Javad Shariif, oo ku sugan magaalada Brussels, ay ku soo socda magaalada Brussels, ayaa ugu yeedhay weerarkii maanta ceeb, wuxuuna sheegay in ceebtan aysan kaliya haysan Carabta iyo Islaamka, balse ay adduunka oo dhan haysato. Wuxuu yidhi waxaa maanta la weeraray lana laayay buu dadkii awalba ku xidhnaa buu yidhi xabsiga hawada ka furan ee adduunka ugu weyn oo la jeedo magaalada hareereysan ee Qasa. Lubnaanna xubnaha baarlamaanka hadda la doortay ayaa cambaareeyay weerarka, waxayna yidhaahdeen sidoo kale waxaan cambaareynaa, wuxuu yidhaahdeen, aag bedelashada Maraykanka safaaradiisa ee loo soo bedelay magaalada barakaysan. Waxay yidhaahdeen waxay daba socotay bay yidhaahdeen taasi baritaarista Israa'iil ee lagu baritaaray inay weerarkaasi qaado, kaasoo ah bay tiri xasuuq aan loo meeldayin. Boqor Maxamedka lixaad ee dalkaasi Moroccana wuxuu ugu yeedhay furitaanka safaaradda dalkaasi mid masiibo ah, wuxuuna sidoo kale sheegay in dalkiisa uu ka xun yahay dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin. War qoraal ah oo uu soo mariyey barta wakaaladda wararka dalka Morocco ee la yidhahda MAP ayaa wuxuu sheegay boqorku in sida ugu dhaqsaha badan loo ansixiyo go'aamadii lagu gaadhay shirkii Istanbul. MAP waxay sheegtay in boqorku uu amray in dowladda dalkiisu ay dedejiso dhammaan taageerada la siinayo dadka reer Alqudus ee uu la jeedo reer markaasi Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrayn ayaa isaguna cambaareeyay weerarka. Wuxuu war qoraala ku sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo ansixiyo buu yidhi wax kasta oo karaan ah oo loo geysan karo dadka. Wuxuu yidhi waxaan ka diganaa buu yidhi khatarta ka dhalan karta dhibaatada markaasi diidmada xuquuqda dadka reer Falastiin iyo gardarrada lagu hayo dhulka la haysto, iyo weliba in sida ugu dhaqsaha badan loo cambaareeyo buu yidhi awoodda dheeraadka ee loo isticmaalayo dadka sida nabadda u mudaharaadayay. Wasiirku wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda Baxrayn aysan raalli ka ahayn haysashada dhulka Carbeed. Ururka la yidhahdo Organization of Islamic Cooperation, OIC, ayaa war qoraala oo ay wasiiradoodu arrimaha dibadda ku wada bahoobeen waxay ugu yeedheen furitaanka safaaradda mid sharci darro ah, waxayna sheegeen in ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan dunidu ay arrintan u dhex gasho, waxayna ugu yeedheen dadka reer Falastiin kuwo ay markaasi gacantugaaleeyeen oo ama ay dayaceen beesha caalamku. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Turkigu haatan waxay ku dhawaaqday in ay sida ugu 3 maalmood ay u markaasi waxaa la yidhi ay u baroor diiqi doonto baa la yidhi dadkii ku dhintay Qasa, waxaana hoos loo dhigay calanka dalkaasi Turkiga, iyadoo sidoo kalena dowladda dalkaasi warka qoraalka ay ku sheegtay inay u yeedhatay safiirkeedii fadhiyey dalka Israa'iil, Bakiir Baskaad. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi wuxuu sheegay in safiirka looga yeedhay magaalada Tel Aviv, islamarkaana uu soo geli doono saacadaha soo socda magaalada Anqara. Wuxuu yidhi maanta waxaanu galnay buu yidhi maalin kale oo madow, taasoo ah maalinta Isniinta ah oo caalamka Islaamka oo dhan uu dareemayo dhiig qubasho baahsan iyo ku xadgudub buu yidhi axdiyada Qaramada Midoobay iyo kan UN Security Councilka iyo go'aamadii guud ee laga gaadhay magaalada barakaysan buu yidhi ee Qudus. Sidaa daraaddeed buu yidhi waxaanu ku dhawaaqanaa 3 maalmood oo baroor diiq qarana oo aan u baroor diiqano dadka walaaladaya ah ee leeday. Waxaanu sidoo kale ku dhawaaqanaa buu yidhi inaanu taageero xoogan siinano dadka yaga. Sidaa waxaana amray buu yidhi madaxweynaha yaga. Sida muuqatana Israa'iil waxay noqotay ayuu yidhi dal argagixisa. Daawadayaasha qiimaha leh, arrintan dabcan ka dhacday dalka magaalada Qase ka dhacday ee dadka faraha badan lagu laayay waa arrin aad u xanuunkeeda u leh oo dabcan adduunka oo dhan ka wada qaylaarsiiyeen, inkastoo ay muuqato in cambaareyn uun ay ku kooban tahay inta badan dalalka, islamarkaana aysan dalal badanu haba yaraatee aysan tallaabo wax ku oola qaadan. Laakiin dhammaan dadka xeeldeerayaasha ahi waxay aad ugu eedeynayaan dowladda Israa'iil inay awood dheeraada u isticmaashay dadka reer Falastiin. Dabcan waynu arki doonaa wararka iyo warbixinaha.
Wixii kasoo kordha kolob waa idla socodsiin doonaa. Wararkana, fahanka wararkana, dabcan dadka qofkii aan fahmin wararka barta Facebook ayuu nagala soo xidhiiri karaa. Kii fahmana fadlan waxaan ka codsanaa inay wararka faafintooda xoojiyaan, annagoo in dadka badankiisa ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ula socdaan wararkan ay fahmeen. Waanad ku mahadsantihiin tan iyo daawashadiina iyo intaas arki doonana amaanaal.